Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen duqa cusub ee degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, iyo duqii hore, Mudane Mustafe Faarax Qabile. Mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo ay ka qayb galay munaasabadaasi, iyadoo goobtaasi ay ku sugnaayeen marti sharaf kale oo ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bilowgii hadallo laga jeediyey munaasabadda ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Boorama Mustafa Faarax Qabile oo aanu soo wada shaqaynay muddo ku dhow 4 bilood, 5 bilood, si wacan buu noola soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu meel khayr la mariyo, halkaa meel ka saraysan ugu ducaynaynaa. Ilaahay meel wanaagsan ku mariyaan leenahay. Wixii aad qabatay iyo legacygaagina runtii magaalada ka muuqataa, magaaladaadi iyo gobolkaagu way ku ogyihiin, degmadaadu iyo shacabkaagu.
Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay inaan soo wada shaqaynay, degmada soo wada maamulnay, habeenno badan u soo jeednay sidii horumarkaa iminka qabsoomay ee aynu daawanaynay loo wada gaadhi lahaa. Waxaan soo dhowaynayaa maayarka cusub ee degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse.
Hareyba u dhacday halkan, waxaa lanagu soo wareejiyey dayn fara badan oo waxyaabo badan isugu jirta. Waa lacag dhan 1,644,000 oo dollar weyn.
Maayarka cusub waxaanan sagootiyaynaa maayarkii hore Mustafe. Soo dhowayntana waxaan soo dhowaynaynaa Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Kuwii hore wax qabtay waan ugu hambalyaynaynaa, kanna waxaan rajaynaynaa inuu ka sii.
Maayaradii hore shaqo fiican bay soo qabteen. Adiga iyo maayar ku-xigeenkii dib nilii doortay. Magaalada waxay u baahan tahay waxqabad ba u baahan tahay in xagga nadaafadda aad iyo aad maaragtay halkii ay soo gaadhsiiyeen adiguna soo gaadhsiisin.
Waxa weeye wax badan qabtay buu ahaa. Allaha kuwaas, Allaha kaa jisaaysiiyaan ku leenay wixii aad qabatay, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro. Maayarka cusubna waxaan leeyahay halkaa walaalahaa soo gaadhsiiyeen ka sii qaad.
Xeedho ku daatay sina kuma xumaado, laakiin oo waa iska xeedho iyo subageed, haddaanay kala dheerayn wax kale oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Wixii uu qabtay waa lagu xasuusan doonaa insha Allahu biidni kariim. Qofkana waxa haddii Alla yidhaahdo waxa uu meesha ku reebo, sidii odayaashii horeba sheegeen, uunbaa qofka u calaamada.
Maayarkii cusub ee hore waxaan leenahay kolley mas-uuliyaddii aad soo qabatay waad ku mahadsan tahay. Maayarka cusubna waxaan leenahay maayar, halkii ay wax taagnaageen kasii bilow, shacabkayana iyo mas-uuliyiinta kala duwanna insha Allah lala shaqeeyo.
Shaqayno waxaa la leeyahay xidhiidh walaalnimo oo soo jireena, waxaa la leeyahay xidhiidh wada dhalasho oon marnaba aanan qarsoonayn, oo fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku cabireen fanka hilbo wada dhashiyo ahayn qudhaynu nahay. Taas annagoo ka duulayna, insha Allahu wada shaqayn badanna aan leenahay waan sii xoojin doonaa insha Allah. Maayirkana insha Allahu waxaan u wada shaqayn doonaa si dhow, annagoo u dhex marayna guddoomiyaha gobolka iyo kaabanihiisa insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aniga iyo adigaba dadku waxay naga filayaan wax badan oo mas-uuliyada iyo inaan nolosha bulshada wax ka bedelo, baahiyahooga daraasaad ku samayno, islamarkaana qorshe u bedelo, qorshahaasna uu noqdo mid midho dhala oo wax ka bedeli kara. Waxaan salaan dhammaystiran idinka wadaa shacabkiinii caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Runtii shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo kuwa Boorama waxaa la odhan karaa waa isku mid ama waa hal shacab, maaha laba kala duwan maaha. Waxaan saasoo kale aaminsanahay magaalada Boorame iyo magaalada Jigjiga 8 bilood, 9 bilood halkan sidii aan ka sheegay ka hor wax badan iska kaashan karaan baa jira. Aqoon iyo khibrad badan oo Jigjiga taallo oy magaaladani u baahan tahay baa jirta. Aqoon iyo khibrad badan oo Jigjiga u baahan tahay oo Boorama taallana way jirtaa.
Markaa Maxamuud maanta imtixaan baa u yaalla. Waxaanse ku kalsoonahay in uu gudan doono waajibka, maadaama uu waayo aragnimo badan qabo oo golaha intaas soo joogay, maadaama sida Mustafa waxu qabtay isaguna og yahay, maadaama uu og yahay sida Baradho au isaguna u soo iibiyey qalabkii dowladda hoose ee lagaga shaqeeyey, horena waddooyin wax uga qabtay. Waayo waa maayirkii saddexaad weeye isagu. Maayirkii koowaad tallaabuu qaaday, qalabbu dowladda hoose u soo iibiyey.
Ina barayo nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, taariikhduna cid walba way xusaysaa. Waxaan leenahay maayar Mustafe, muddadii aad joogtay iyo wixii aad qabatay way kala weyihin, aad bay u koobnayd marka loo eego muddadii aad joogtay, laakiin waxqabadkaagu Waa waxqabad runtii ballaadhan oo ka weyn wakhtigii aad maamulaysay degmada. Taariikhdaa ku xusi doonta, annana markhaati baanu ka nahay.
Raadiyaan biyahaasi. Isla dareenkii maalintaan qaatay ayaa waxaa igu kalifay oo aan ku dhiiraday inaan sameeyo biyo mareen mustaqbal leh oo dadku maanta u bageen, isla maanta goobtaasina loo mari karayo si nabdoon, oo bulshada gobolka iyo waajibkii nasaaraa ka mid ahayd. Markii aan waddadaa iyo drainage-kaa dhameeyey, waxaan u dhaqaaqay haddana oo ku xigsiiyey bridge-ka waddada Hadhmacaan, oo iyadna culays fara badan ay kala kulmayeen gaadiidku. Ilaahay baa nagu guuleeyey, isagana waanu dhisnay. Waxaa kaloo iyadana noogu xigtay markaa oon bilaabay dhismooyinka waddooyinka. Waxaan dhisay dhismada, waxaan dhisay waddada madaxtooyada, waxaan dayactir ku sameeyey iyo dib habeenaan ku sameeyey waddada Xaasleyda, waxaan dhisay waddada Jarka, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada ka soo bilaabmaysa Camuud ilamaa iyo dowladda hoose horteeda.
Mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose qaabkay ula soo shaqeeya walaalkay Mustafe. Shaqo badan buu qabtay, muddo yar buu joogay, laakiin shaqo badan markhaati wanaag buu qabtay. Waxaanan ballan qaadayaa in tallaabada inch ha ugu yaraadee inta uu qabtay inaan wax ku darayo oonaan hal shay ka dhimi doono, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan iniga rajaynayaa inaad igu garab joogsataan anigii golaha degmadaba sidii hanka iyo himilada degmadu ay leedahay loo rumayn lahaa. Hanku waa badan yahay. Magaalo nadiifaan rabnaa, magaalo iftiimaysaan doonaynaa, magaalo wadooyin leh oo network wanaagsan ka dhexeeyo wadooyinkayga ayaan doonay.
Aynu xilka u kala wareejinayno xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame. Aan leeyahay guddoomiyihii halkan waxqabadkiisa kusoo bandhigay aad iyo aad buu shaqeeyey, aad iyo aad buu shaqeeyey. Allah ka jasaasiiyo, waanu ku mahadsan yihi. Master Maxamuud oo ah maayarka maantaan xilka u wareejinayana waxaan leeyahay xukuumaddii wadajir iyo waxqabad ayaa ku barbar istaagaysaa. Intaa uu saaxiibkan soo qabtay iyo in ka badanba waad qabanaysaa, annagaa kuga barbar taagan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.